Caawa waxaa jira kulamo ka tirsan koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaarta u adagna waxay dhex mari doontaa naadiyada la yidhaahdo Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda hogaamiye tababare Hansi Flick ayaa xilciyaareedkan waxay isku dayeysaa inay ku guuleystaan waxa loo yaqaano Treble Cup ama saddex koob, waxaana ay ku tartamayaan horyaalka Spain, UEFA Champions League iyo sidoo kale Copa del Rey. Halka kooxda kubadda cagta ee Borussia ay tahay koox khibrad fiican markii loo fiiriyo in dabcan sanadkii ugu dambeeyay ay finaalka tagaan, inkastoo dabcan ay guuldaro la kulmeen. Haddaba waxaan rabaa saaxiibada YouTube-ka dabcan inaan la wadaago xogta ku aadan Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Borussia iyo waxyaabaha dabcan wargeysyada ay ku qorayaan ee ku aadan ciyaarta, iyo iminka marka la fiiriyo ciyaartooyda labada kooxood tababarka ay sameynayaan iyo waxyaabaha dabcan ka cusbaananaya. Haddii aan fiirino dabcan shaxda iyo sidoo kale waxyaabaha dabcan match facts loo yaqaano ama xaqiiqooyinka kulankan, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay yihiin kuwo dabcan unbeaten ah shantii game ee lasoo dhaafay ee kooxda Borussia ay la ciyaaraan, waxaana ay guuleysteen saddex jeer halka laba jeerna ay bareejo galeen, taasi oo ka dhigan in naadiga la yidhaahdo dabcan Borussia laga adag yahay marka ay Barcelona wajahayso. Laakiin Barcelona kulamada ugu badan waxaa jira kooxo ay khasaare gaarsiiyeen marka ay UEFA Champions League wajahayaan, waxaana ka mid ah Lyon oo sideed jeer ay ka adkaadeen iyo Napoli lix jeer ay ka adkaadeen iyo kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen la yidhaahdo oo Jarmalka ayadana ka dhisan. Waa xog ka mid ah xogaha marka la fiiriyo ugu waaweyn ee ciyaartan caawa laga diiwaan geliyey. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyo la qore ee ciyaartan ku aadan dabcan waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa saddex jeer keliya guuleysatay 20kii game ee lasoo dhaafay ee dabcan kooxaha Isbaanishka ee la ciyaaraan, taasi oo ka dhigan in kooxdan laga adkaaday dabcan tiro marka la fiiriyo ee 12 jeer ah, saddex jeerna bareejo, shan jeerna bareejo la geliyey, saddex jeerna ay guuleysteen. Waxaa sidoo kale laga dareemaya halkan kooxaha Isbaanishka dabcan inay ay yihiin kuwo marka la fiiriyo dabcan aad kaga xoog badan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninka la yidhaahdo dabcan Raphinha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona wuxuu haystaa rikoor wanaagsan, waxaana uu dhaliyey ama uu ku lug yeesho dheh 16 gool 10kii game ee lasoo dhaafay ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxa uu sameeyey inuu dhaliyo 11, shan jeerna caawin uu sameeyey. Ciyaartooyga qaranka wadanka Brazil hadda waa hogaamiyaha goolinta marka la joogo Champions League. Markii horyaalka La Liga laga hadlana, Robert Lewandowski ayaa dabcan ah. Sidoo kale Lamine Yamal ayaa ka mid noqonaya ciyaartooyga ugu da'da yar ee sameynaya dribbling badan kulamada semifinal koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Nin isagoo dabcan aan gaarin ama da'da teenagerka aan ka bixin ee sameeyay dribbling badan waxa uu ahaa Rafael Leao, kaasi oo 39 dribbling ama goosmo guuleysta sameeyey ciyaar marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Milan ee ciyaareysay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Jimmy Curtis waxa uu dhaliyay afar gool kulamadii lasoo dhaafay ee kooxda kubadda cagta ee Borussia ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Haddaba daawadayaal, waxaan fiiri doonaa markaan shaxda macquulka ah ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo tababare Hansi Flick ee garoonka soo gashan karaan. Goolayaha la yidhaahdo Szczesny ayaa dabcan ah goolayaha kooxda kubadda cagta ee Barca ee ciyaartan lagu soo bilaabi karo, halka difaaca Faransiiska Jules Kounde oo dhanka midig ciyaari doona, Baldina dhanka bidix uu ciyaari doonaa. Martinez iyo sidoo kale Cubarsina waa labada ciyaartooy ee laba shanta dabcan istaagi doona. Pedri iyo sidoo kale Frenkie de Jongna waa labada ciyaartooy qaybta burburinta. Lamine Yamal, Gavi, Raphinha waxay noqon doonaan kuwo marka la fiiriyo Pedri iyo De Jong kasii horeyn doona. Robert Lewandowskina waa ciyaartooyga marka la fiiriyo u tuuran kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga la yidhaahdo Borussia ciyaartooyga ugu khatarta badan oo ay wataan waxaa ka mid ah Karim Adeyemi oo kale iyo Chukwuemeka ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Guirassy oo kale, waa laacibkii dhawaan ka hor yimid xulka wadanka Soomaaliya, inkastoo wiilasha Ocean Stars uu ku fashilmay inuu wax goola dabcan ka dhaliyo. Si kastaba ciyaartan waxay soo geli doontaa saacadda xilliga Geeska Afrika markii ay tagto 10ka habeenimo ama dabcan 4 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana ogsoon guuldaradii xanuunka badneed ee xalay ku dhacday kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid, markaas oo saddex gool dabcan laga kiciyey. Ciyaaraha kale ee caawa jira haddii aan sii fiirino waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Paris iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo dabcan Aston Villa ayaa soo jihi doona ciyaar aad u xiiso badan oo labada tababare ee dabcan kooxaha kubadda cagta ee Villa iyo sidoo kale naadiga Paris Saint-Germain kala wata, Luis Enrique iyo sidoo kale macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal Unai Emery, ay yihiin kuwo marka la fiiriyo ayaga daneynaya inay ciyaartan marka la fiiriyo guul kala gaaraan. Paris loo saadaaliyay 3 gool iyo gool inay ku adkaan doonto. Dabcan Paris ciyaartooyda ugu khatarta badan ee wataan waa ninka la yidhaahdo Ousmane Dembele, kaasi oo ah ciyaartooy cajiiba, islamarkaana kulamadii lasoo dhaafay si fiican marka la fiiriyo kooxda u caawiyey.
Halka sidoo kale Vitinha iyo sidoo kale Barcola, ninka la yihahdo Khvicha Kvaratskhelia, weerarkooda aad u shidan yahay kooxda hogaamiye tababare Luis Enrique. Si kastaba ciyaartan ayadana 4ta habeenimo soo geli doontaa ama 10ka habeenimo dabcan dheh ama 4 saac habeenimo, sidaa doontaba u fahani. Ciyaaraha Champions League hadda waa intaa. Saaxiibada marka la fiiriyo dabcan ku xiran YouTube-keena, aad idinku mahad celinaya. Wixii aragtiya ku aadan labada game ee aan sharaxaadda ka bixinay, qaybta commentigeena lagu wadaaga. Aad waa mahadsantihiin.